Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kasiira. Amaa bacda, walaalayaal, halkan waxaan ku duubayaa gabay la yidhaahdo dhaqanka. Marka inta af Soomaaliga ku hadasha, qolada YouTube-kana waxaan ku wargelinaya inay ku qoraan gabaygii dhaqanka ee Abwaan Curiye. Walaalayaal, waa la socotaanoo iminka aaladahan casrigii waxay nagu soo kordhiyeen dhaqamo shisheeye. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan soo maray dhallinyar meel ku shaahaynaysa. Kabacdi waxaan weydiiyey dhallinyartii, waa miyaa garanaysaan asxaabigii la yidhi eedaanka kor u qaad? Markaasay yidhahdeen maya. Masaan idhi, ma garanaysaan cashara mubashariintii magacyadooda ma garanaysaan? Markaasay yidhahdeen maya. Mase waxaan ku idhi, ma garanaysaan amiirkii muslimiinta ee webiga waraaqda u diray? Markaasay yidhaahdeen maya. Masaan waxaan idhi, waar Arsenal iyo Barcelona ma garanaysaan? Markaasa markiiba waxa ay la soo boodeen, haa, waanu garananaa Arsenal iyo Barcelona, ciyaartoygoodu waa 24, 12 waxay ciyaaraan kubadda, 12na waa reserve. Coachkooda waxaa la yidhaahdaa Kanu, waa nin Mexicana oo hooyadiina waa Hindiyad. Waa ayaan daro in dhaqamada shisheeye ay da'yarteennu ay sidaa u kala barato gaalada, asxaabtii marka la weydiiyena ay garan weydo. Walaalayaal, waa ogtihiinoo dhalinyarta caruurta ah marka waalidiintu ay geynayso iskuullada KG bas lagu qaadayo ee $25 ah, waxaa walaalayaal loo baahan yahay in marka hore caruurta madarasadaha la geeyo si ay u bartaan qur-aanka iyo diinta iyo tarbiyadda iyo dhaqanka suuban ee islaamka. Si ay u bartaan waa in marka hore madarasadaha la geeyaa, iyagoo oo dhaqankii iyo diintii iyo qur-aankiibaa u dhisan yahay iskuullada geeya marka dambena. Waxaa kale oo jira, waa ogtihiin oo iminka dhalinyartii dhinacyaday xiirtaan, surwaalkay hoosu dhigaan. Waxa weeye dumarku waxay ka xaragoodaan barida, ragguna wuxuu ka xaragoodaa garbaha. Waxa weeye waa nasiib daro haddii raggii ay barida ka xaragoonayaan oo surwaalkii intay hoos u dhigaan lugihiina ay sidaa leeyihiin, dabadeedna aada dabadoodiiba arkayso. Waxaan da'yarta leeyahay, ka waantooba dhaqankaa shisheeye ee ina soo galay ee ay horkacayaan aaladahan casriga ah. Waar dad islaama baynu nahay ee waxaad ku soo laabataan dhaqankiinii saxda ahaa. Waxaanan hadda idiin bilaabayaa gabaygii dhaqanka. Dhaqanku hab weeyi, hanuun weeyi rasuulka islaamku ku haybsan, hanaanka wanaagsan, habraaca asluubta, hormoodka adduunka ummadda ku hagaayey. Hubaashii dhaqanku nolosha hiigsigeeda weeyi, bulshada hayinkeeda weeyi, hubqaadka barbaarta weeyi, habraaca asluubta weeyi, hirkii noloshoo hagaagsan weeyi. Indhaha halacsigooda, haybtiya aragtidooda, hubaal dhaqan baa u ron. Hubaashii dhaqanku asluubta la haybsho, xishoodka la haabto, hadalka nuxurkiisa, dabnaha halacleeya, naxariista horseeda, wuxuu habdhacaasi ka soo hirdamaa habkii dhaqankeenna. Hubaashii dhaqanku hirweeyi iftiima, barbaar hamigeeda, hubaal higil waarta, hadaaqa dhawaaqa wixii u horreeyey qalbiga ku hantaan, hingaadda qur-aanka hanaanka wanaagsan ilaah ku hagaajay, iftiinka ka haada hubaal araggooda ayuu dhaqankeennu diinteenna hanuunka agteeda hurdaa. Dhaqanka hoygiisa ibaa hirarkiisa, astaanta uu haysto, halkuu ku arooro, isirka uu ku hoydo, hubaal diinteenna hoygiisuba wey. Dhaqankan hir habboon bulshadan ku hanuunsan, horaad ka bilaamay hoggaanka barbaarin, hooyadu habka ay hingaadda ku siin ilmaha hadalkeeda, dhawaaqa habboon ayay ku hagtaa.
Intiisa hirgoobka, haldoorka afkeenna, hubsiima ku siinta, hubaal hanadkeeda, barbaarta hoggaanka ku haybridisteeda, naxwaha hadalkiisa. Anuu hadli maayo, habeen socon maayo, habow noqon maayo, hilmaangeli maayo, hir aanan aqoonin halkuu ku hayaamo, intaan ku hadaaqo inaan u horseedo kuwaan u horreeyo. Midhkaasi han maaha. Hareer mari maayo hiddii dhaqankeenna Raxmaanku habeeyey, halbee ku asteeyey, intaa hadda joogta isagu horreeyo. Waxaan hal ku boorin inay ka hadhaan kuwaa u horreeya hoygii fanka maanta, fanaaniinta heesa, fagaara istaagga markay heesta fiican codkooda ku haybin, kuwii farataaga gacmaana halleeya, lugaa hoosu qalloocsha sidii horri waalan. Midhkaasi fan maaha, waa habow iyo ceeb ka soo hangagaaray xagga iyo horis. Waxaan hal ku boorin inay ka hadhaan kuwii ku hadaaqa waxaan dhaqankeenna dhallaanku ku heesin, dadkana u horseeda habow iyo ceeb, hab weeye ay ku hallayn barbaarta hanuunsan. Waa habow iyo ceeb ka soo hangagaaray xagga iyo horis. Haddii milyan 70 dadku gaadho mahdiga, noloshuba hab sare oo lagu soo hirtiyo male hiigsi nololeed haddii dhaqan halaabo. Haddii milyan 70 dadku gaadho mahdiga, noloshuba hab sare oo lagu soo hirtiyo male hiigsi nololeed haddii dhaqan halaabo. Noloshuu hagaayo hormooduu u yahayo inuu dhaqanku haybiyo, daliil lama huraaniyo docda hoyga wiyey. Waxa taa daliil u ah hooyadu ilmaha marka uu hadaaqee caanaha ku habayso, ugu heesta hal abuur inuu yahay halyey ragga ugu horeeyo hortii aan la dhalin, ku tidhaa habboonow higsa meel horreyso horta aan la tegin. Taa waxaa daliilu ah hooyadu ilmaha marka uu hadaaqee caanaha ku habayso, ugu heesta hal abuur inay tahay halyeeyad horteedaan la dhalinoo dumar ugu horeyso, ku tidhaa habbooneey higse meel horeyso horta aan la tegin. Maahmaahda dhaqankiyo maansada habbooniyo gabay lama huraanoo halkii lagu sifeeyo hibe ay u tay, dadkuna himiladiisiyo deelqaaf la'aantiyo abwaanka hormoodka hadalkiisa doonaan. Dhaqankan hooyada iyo aabbahaba lehee Soomaali leeday, haddaan sheego himilada halkuu hayb ku leeyey, diinteenna hodankaa ma hareer maraayee iyadaa hoggaan u ah. Dhaqanku haan weeyi, haan weeyi la hilay, godkiina lagu habay, caanihiina lagu habay carfi iyo udgoon badan.